Markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2016, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdiweli Maxamuud Macow, 49 jir ah, ina Faadumo Xaaji Nuur, ku dhashay Xamar, kaas oo lagu soo eedeeyey in isagoo madax ka ahaa amniga hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Aadan Cadde Airport uu 1-dii bishii labaad 2016 geliyey airport-ka laptop qarax lagu soo xiray, una dhiibay ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle, asagoo u diyaariyey in uu saaro Turkish Airways oo maalintaas lahayd duulimaadka Muqdisho Istanbul si uu isugu qarxiyo, balse ay baaqatay maalinkaasi diyaaradda Turkish. Sidoo kale 2-dii bishii labaad 2016 wuxuu mar kale soo geliyey gudaha airport-ka laptop qarax, laptop-kii qaraxa ahaa, una fududeeyey ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle inuu la raaco diyaaradda D359 oo lahayd duulimaadka Muqdisho iyo Jabuuti oo ay saarnaayeen rakaab 84 qofood ah, taasoo keentay inuu isku dhex qarxiyo ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle xilli ay maraysay hawada sare ee degmada Balcad. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey Cabdiweli inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. 2, Carays Xaashi Cabdi ina Sareedo Maxamuud Maxamed oo maqano ah, waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, uuna ahaa gacantii koowaad ee soo abaabushay isla markaasna maalgelisay qaraxii diyaaradda Daallo Airline oo loo adeegsaday laptop lagu soo xiray walxaha qarxa. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanayaasha, maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdiweli Maxamuud Macow, 2, Carees Xaashi Cabdi oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu xabsi daa'im. Sidoo kale Abshir Maxamed Macalin Axmed, Safiyo Cabdulaahi Xasan Cali, maxkamaddu waxay ku xukuntay min 4 sano oo xabsi ciidan ah. Liibaan Maxamed Yalaxow, Cumar Muxudiin Xuseen Qoorey, Maxamed Cabdi Cilmi waxay ku xukuntay min 1 sano oo xabsi ciidan ah. Bashiir Cabdulaahi Afrax, Cali Nuur Salaad Diiriye, Aadan Daahir Shiikhow waxay ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay eedaysanayaasha kale ah: Cumar Macalin Calasow, Cali Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabduqaadir Abuukar, Ismaaciil Maxamed Xirsi, Faarax Khaliif Cali Maxamed, haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa.